Wayba si rasmi indaha furmay tababar lanqoobday dhalinyarada degmada Marka. Ujeedka tababarka booseeya kaalintii kale dhalinyarada reerliisyowka isdhexgalka bulshada. Tababarkan uu soo socdo doona muddo 4 maalin yaaba ku faa'iidaysan doona muddo sudara tababarkan dhalinyarada reer Marka oo aan iska jaran gabdhi iyo wiilal. Furitaanka tababarkii baa ku qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka Usoonanka horeyntiisa rasmi usandaha furay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka Mudane Cabdulaahi Nuur Cali, usoona sheegay intii dhalinyarada yangata lafdhabar liisyowka isdhexgalka bulshada, taasoon dhalinyaro lanku baahan yahay intii horumarka iyo wadajirka dalyo qayb ku qaadaan.
Maanta waxaa noo furmi doono, maxaa la yidhaahdaa, seminaarkii ama tareerinkii oo isdhexgalka bulshada oo maalmahaba noo soo socday. Kii kan ka horreeyey waa kii habeenku ahaa, kii kale oo kasii horreeyey wuxuu ahaa boqolkii isku wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, asagani dhallinyaro habeen leh, maxaa la yidhaahdaa, aday gabdho, wiilal, odayaal, culamaa udiin, indhiyargarad, intaasuu ka koobnaa. Marka maadaama uu intaas ka koobnaa, hadda waxaa la soo gaaray kii dhallinyarada ee gabdhaha iyo wiilasha ah. Doorka ay ku leeyihiin dhallinyarada ee nabadda ama horumarka ee ay ka qayb qaadan doonaan iyo nabadda wax wanaagsan waaye, wax horumar leh waaye. Maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada ayaa ka mid ah waxyaabaha ee dadka hadda soo koraayo oo dhallinyarada ah. Waxaan rabnaa moomrahooda inuu noqdo mid ku seefgaraysan dowladnimo, inuu ku seefgaraysmo. Waxaan rabnaa qabyaalad inuu ka tirtirmo. Waxaan rabnaa, maxaa la yidhaahdaa, inuu ay dhexgalaan, ii sheeg, fikradooda fikrad wanaagsan in laga helo waxyaabaha ay dadkan u sameynayeen. Inta samaysana dadkan sameeyey seminaaradan iyo juhdigan iyo nidaamkan bixiyey waan ugu mahad celinaynaa. Waa ugu mahad celinaynaa dowladda maamulka Koonfur Galbeed, waa ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha aan rabna waxay tahay inay dadka bulshada inay isdhexgalaan. Meeshan waad ogtihiin wix la soo maray, maxaa yeele colaad ayaa ka dhacday, qabaa'ilaa ka macnaha dagaal qabiiloo sokeeyaa ka dhacay oo muddo 7 sano, 6 sano ka socday. Waadna aragteen sidii ay noqotay dhallinyarada. Waayo waxaan la hadlayo waxay noqotay, maxaa la yidhaahdaa, meel bahalagaleen ah ee ay ku soo dhuumaalaystaan nimanka nabaddiidka ah ama Shabaabka, Al-Shabaab loo yaqaano.
Faysal Dhayo, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.